Asxaabta qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena nolosha jalaayaasha. Inta badan, asxaabta qiimaha badan, barnaamijkan waxaan kula fogornaa jalaayaasha caalamka markay ku beegan tahay maalintooda dhalashada. Sidaa daraaddeed macluumaadka xogaha kaga baahantiin ayaa barnaamijkan kaga bogantaan. Sidaa daraaddeed maanta dhalashadii 33aad waxu dabaaldegaya jalaaga dhalinta yar oo ninka lagu magacaabo Kartik Aaryan ayaa barnaamijkeena maanta kaga hadli doonaa. Sidoo kale macluumaad iyo noloshiisa waxyaabaha ku saabsan ayaa barnaamij kaga bogan doontaan. Intaan gudagelin barnaamijkeena, marka hore, asxaabta qiimaha badan, kusoo dhawaada channelkeena. Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Bal marka hore, asxaabta qiimaha badan, waxaan ku bilaabi doonaa waa kuma Kartik Aaryan. Jalaagan magaciisa dhabta waxaa loo yaqaanaa Kartik Tiwari. Sidoo kale inta badan waxaa loo yaqaanaa Koki Gudu. Sidoo kale inta badan anaysaan waxaa ugu yeeri jirtay hooyadiis asiga dhashay. Markaan fiirno xirfadiisa, waa jalaa, sidoo kale modelka uu sameeyaa. Jalaagan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu dhashtay maanta oo kale 22 November 1988. Sidaa daraaddeed maanta wuxuu dabaaldegaya dhalashadiisa 33aad. Ogaada, daawadayaasha qiimaha badan, Google markay jalaagan lagu qoro waqtigu u dhashtay, badanaa wuxuu leeyahay 1990 ayuu leeyahay, laakiin inta badan xogtan waxaan kasoo xigan doonaa shabakada inta badan keedisa xogaha jalaayaasha, waana shabakada inta badan ugu runta badan, shabakada loo yaqaana Star Sun ayaan xogtan kasoo xiganayna. Sidoo kale ogaada, daawadayaasha qiimaha badan, Google waa qof meel walba uu xoro iskaga qoran karo, laakiin shabakadan loo yaqaana Star Sun oo inta badan xogaha jalaayaasha ayay keedisaa. Sidaa daraaddeed xogtan ayadan kasoo xiganaynaa. Kartik Aaryan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu dhashtay maanta oo kale 22 November 1988. Sidaa daraaddeed maanta wuxuu dabaaldegaya dhalashadan jalaagan, daawadayaasha maanta wuxuu dabaaldegaya dhalashadiisa 33aad. Markaan fiirno, wuxuu ku dhashtay meesha loo yaqaano Madhya Pradesh oo ka tirsan dalka Hindiya. Sidoo kale jalaagan nationalitygiisa waa Hindiyan. Markaan fiirno jalaagan fankan fanjalist wuxuu soo galay sanadkii 2011-kii. Sidoo kale wuxuu kusoo caanbaxay filimka loo yaqaana Pyaar Kiya Punchnama. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa la daawaday sanadkii 2011-kii. Markaan fiirno jalaagan, daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale dheerigan kasoo qaadan karna waxaa kamid ah diinta u haysta ninkan, diintiisu waa Hindu ama waa Hinduism. Sidoo kale hobbigiis, waxyaaba uu jecel yahay waxaa kamid inuu ciyaaro video gameska. Sidoo kale wuxuu jecel yahay inuu daawado kubadda cagta. Sidoo kale ninkan wuxuu jecel yahay inuu wax qoro ayuu jecel yahay. Sida hadda jalaagan u diiwaan gashan, daawadayaasha qiimaha badan, nolosha single ay ku yahay, laakiin xiriiro kala gedisan wuxuu la sameeyey gabdhaha tirashooyin kale ah, gabadh lagu magacaabo Nusrat, sidoo kale gabadha kale lagu magacaabo Fatima Sana Sheikh ayuu xiriir la sameeyey. Waa laba gabar oo jalaa ah. Sidoo kale xogta familkiisa markaan fiirno, ninkan aabihiis waxaa lagu magacaaba Manish Tiwari. Sidoo kale hooyadiis waxaa lagu magacaaba Mala Tiwari. Sidoo kale jalaagan wax wiil lama dhalin, laakiin waxaa la dhalatay hal gabar. Sidoo kale walaashiis way ka yartaa, waana dhakhtarad, waxaa loo yaqaana magaceeda Kitu ayaa loo yaqaanaa. Markaan fiirno jalaagan Kartik Aaryan wuxuu taageeraa jalaayaasha kale ah Amitabh Bachchan, Akshay Kumar, Shah Rukh Khan, sidoo kale Ranbir Kapoor ayuu taageeraa. Sidoo kale gabdhaha wuxuu taageeraa tirashooyin kale ah Deepika Padukone, Priyanka Chopra, sidoo kale Alia Bhatt ayuu taageeraa. Markaan fiirno jalaagan, daawadayaasha qiimaha badan, colorada wuxuu ugu jecel yahay buluuga, sidoo kale black iyo white ayuu jecel yahay. Markuu firaaqahayan wuxuu jecel yahay inuu dalxiis u aado dhankaas iyo Canada, London, sidoo kale Kolkata oo Hindiya ka tirsan ayuu jecel yahay inuu dalxiis u aado. Jalaagan, daawadayaasha qiimaha badan, macluumaadkiisa kale aan kasoo qaadan karno waxaa ka mid ah: Kartik sigaarka macaa? Jawaabta waxay noqonaysaa waa maya, laakiin ninkan alcoholada ama qamriga saaxiib ayuu leeyahay, wuu isticmaala sida hadda u diiwaan gashan. Jalaagan, daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale dheerigan kasoo qaadan karno waxaa ka mid ah rayadiisa jilaannimo waxay bilaabatay markuu dhiganaya fasalka 10aad dugsiga sare. Sidoo kale markaas ayuu ku haminaya inuu noqdo jilaa maalin un, laakiin markii dambena way u suurta gashay. 2011-ka wuxuu noqday jilaa lugihiisa ku istaaga. Sidoo kale ogaada, daawadayaasha qiimaha badan, jilaagan markuu jaamacadiisa dhiganaya, weliba kuliyadda loo yaqaan engineering ayuu baranaya. Sidoo kale sanadka saddexaad markuu maraya, gebi ahaanba kuliyaddii uu baranayay uu drop garay. Sidoo kale filimkiisa ugu horreeyay ayuu sameeyey. Sidoo kale 2011-kii ayuu usoo baxay filimkiisa lagu magacaabo Pyaar Ka Punchnama. Sidoo kale filimkan, daawadayaasha qiimaha, markuu u sameeyey kabacdi ninkan jaamacadda ayuu ku laabto si uu waxbarashadii u dhammaystirto. Sidoo kale jalaagan, daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale dheerigan kasoo qaadan karna waxaa ka mid ah: jalaagan, daawadayaasha qiimaha badan, waa jalaa inta badan arrimaha modelka soo sameeyey. Sidoo kale kabacdi actor ayuu noqday. Sidoo kale ogaada, daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan markuu sameynaya filimkiisii weynaa ee lagu magacaabo Akaashvani oo la daawo sanadkii 2013-kii, ku dhawaad kg-giisa kor ayuu usoo qaaday. Sidoo kale waxaa la sheegay maalintii ku dhawaad 25 xabo oo kunta ah inuu isticmaali jiray si uu kg-giisa kor uga soo qaado. Sidoo kale ninkan, daawadayaasha qiimaha badan, waa taageero aad u weyn. Sidoo kale wuxuu aad u taageeraa megastarka lagu magacaabo Shah Rukh Khan. Sidoo kale wuxuu marar qaar sheegay xitaa qaabka jaliinka. Sidoo.
Kale dhiirigelin inuu ka qaato ninka lagu magacaabo SRK. Sidoo kale marar kala gedisanna meelo badan markuu ku arka sawir ayuu la galaa. Sidoo kale ninkan, daawadayaasha qiimaha badan, xogihiis lama soo koobi kara. Waxyaabaha kale dheeriga jalaagan, daawadayaasha qiimaha badan, aan kasoo qaadan karna waxaa ka mid ah ninkan xayawaanaadka aad u jecel yahay. Sidoo kale bisadaha ayuu aad u jecel yahay. Sidoo kale waxa u joogaan laba bidood sidoo sida hadda u diiwaan gashan. Bal markaan, asxaabta qiimaha badan, waxaan soo qaadan doonaa Kartik Aaryan iyo aflaamta kala gedisan mashaariicda uu hadda duubis ku wada. Sidoo kale uu la imaan doono sanadkan dhammaadkiisa ama sanadka dambe 2022. Jalaagan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa kamid ah jalaayaasha talent actorka. Sidoo kale waa jalaa inta badan aad loo jecel yahay. Sidoo kale mashaariic kala gedisa ayuu gacmaha ku haystaa. Bal aan fiirin aflaamtu la imaan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan wuxuu hadda duubis ku wadaa film lagu magacaabo Captain India oo la daawan doono sanadka dambe 2022. Sidoo kale waxaa directorka filimkaas ninka lagu magacaabo Hansal Mehta. Sidoo kale ninkan hadda wuxuu duubis ku wadaa filimka kale lagu magacaabo Dostana 2. Sidoo kale filimkan waxaa iska leh ninka lagu magacaabo Karan Johar. Sidoo kale ninkan wuxuu la imaan doonaa sanadkan dhammaadkiisa ama horaanta sanadka dambe filimka lagu magacaabo Luka Chuppi 2. Sidoo kale filimkaasna waxa uu la imaan doonaa dhamaadka sanadka ama horaanta sanadka dambe. Sidoo kale ninkan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu sanadka dambe la imaan doonaa filimka weyn lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 2. Sidoo kale filimkan waxaa la daawan doonaa 25-ka Maarso 2022, sida hadda u diiwaan gashan. Sidoo kale ninkan wuxuu la imaan doonaa filimka kale lagu magacaabo Shehzada. Sidoo kale filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, dubistiisa dhamaadka sanadkan ama horaanta sanadka dambe ayuu bilaabi doonaa. Sidoo kale waxaa directorka ninka lagu magacaabo Rohit Dhawan. Sidoo kale waa ninka la dhashtay, daawadayaasha qiimaha badan, Varun Dhawan walaalkiisa ayaa filimkan directorka. Filimkan Shehzada waxaa la daawan doonaa 5 Sebtembar 2022. Jalaagan, daawadayaasha qiimaha badan, mashaariicdaas ayuu gacanta ku haystaa. Qaarna sanadkan dhammaadkiisa oo la imaan doona, qaar kalena sanadka dambe ayuu la imaan doonaa. Bal markaan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan soo qaadan doonaa jalaagan iyo aflaamtiisa ugu sheekada wanaagsan. Ogaada, daawadayaasha qiimaha badan, xogta waxaan kasoo xigan doonaa shabakada loo yaqaana IMDb rating oo inta badan aflaamta ku qiimeyso 10 dhibcood. Sidaa daraaddeed waxaan la fiirin doonaa jalaagan iyo aflaamtiisa ugu sheekada wanaagsan. Waxaa kaalinta koowaad ku jira, daawadayaasha qiimaha badan, filimkiisii dhawaan OTT laga daawo. Sidoo kale af Soomaalina waa ku daawanaa filimka lagu magacaabo Dhamaka. Filimkan waxaa la daawo sanadkan 2021. 10-ka dhibic aflaamta lagu qiimeeyo filimkan waxaa la siiyey 8 dhibic ayaa la siiyey. Sidoo kale filimkiis labaad, filimka lagu magacaabo Luka Chuppi oo la daawaday sanadkii 2019-kii, 10-ka dhibic aflaamta lagu qiimeeyo filimkan waxaa la siiyey 6.3 ayaa la siiyey. Sidoo kale filimkiis kale, daawadayaasha qiimaha badan, ugu sheekada wanaagsan waa filimka uu kusoo canbaxay lagu magacaabo Pyaar Ka Punchnama. Sidoo kale filimkan waxaa la daawaday sanadkii 2011-kii. 10-ka dhibic aflaamta lagu qiimeeyo filimkan waxaa la siiyey 7.6 ayaa la siiyey. Sidoo kale filimkiis kale ugu sheekada wanaagsan waa filimka lagu magacaabo Pati Patni Aur Woh. Sidoo kale waxaa la daawaday filimkan sanadkii 2019-kii. 10-ka dhibic aflaamta lagu qiimeeyo filimkan waxaa la siiyey 5.7. Sidoo kale filimkiis kale ugu sheekada wanaagsan waa filimka lagu magacaabo Love Aaj Kal oo la daawo sanadkii 2020-ka. 10-ka dhibic aflaamta lagu qiimeeyo filimkan waxaa la siiyey 4.7 ayaa la siiyey. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan aflaamtiisa kale ugu sheekada wanaagsan waxaa kamid ah film lagu magacaabo Ghost in London. Sidoo kale filimkan waxaa la daawaday 2017-dii. Sidoo kale 10-ka dhibic aflaamta lagu qiimeeyo filimkan waxaa la siiyey 5.5. Sidoo kale filimkiisa kale ugu sheekada wanaagsan waa film lagu magacaabo Akaashvani oo la daawaday sanadkii 2013-kii. 10-ka dhibic aflaamta lagu qiimeeyo filimkan waxaa la siiyey 6.3 ayaa la siiyey. Daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan intaas waa aflaamtiisa ugu sheekada wanaagsan. Ninkan, daawadayaasha qiimaha badan, intuu fanka Hindi ka tirsan yahay waa muddo kooban. Sidoo kale waa nin inta badan fariimaha uu doorto fariimo kalaasiga. Ogaada, daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan wuxuu ka xamaashtaa fanka loo yaqaana Bollywoodka. Sidoo kale waa fan inta badan qof aan garab haysan uusan dhaqaaqaynin. Sidaa daraaddeed jalaagan asoo garba ah qof aysan garabkiisa joogin ayuu fankan kusoo biir. Sidoo kale maqaam ayuu gaaray. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan wuxuu kamid yahay jalaayaasha talent actorka ay haystaan Bollywoodka. Maantana wuxuu dabaaldegayaa dhalashadiisa 33. Sidaa daraaddeeda waxaan leenahay dhalasho wanaagsan. Waxaa halkaas inagu dhan, daawadayaasha qiimaha badan, xogtaan kasoo diyaarinay Kartik Aaryan. Fadlan hadday tahay markii kuugu horeysay aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto. Sidoo kale asxaabta qiimaha badan yaala ilow in muuqaalkan la like garo, like la saaro, aragtidaada comment noogu reeb. Sidoo kale haddaa kamid tahay saaxiibada hore la joogay, waxaan kaa codsanaa inaad muuqaalkan share adhaw si saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biraan. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah, daawadayaasha qiimaha badan, ku kulmayno, sidaas iyo amaano Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.